Adduunku wuxuu ka fakerayaa dagaalka saddexaad ee adduunka oo la aadayo oo dal walba wixii uu samaystayba waxaan kur isleeyahay ku badbaada. Annaga hadda kuwaan labadan caqli bilaa caqliga ah waxay meesha usoo fariisteen mataqaanaan, kama sheekeynayaan macdan baa la helay. Gabar yar oo Soomaaliyadoo labadaba isaga soo dhex baxday oo adula kusu mid walba caqligiisa iyo waxa ku dhex jira intay aragtay, fuh, gabadhii baa social media loo soo fariistay. Haye, afkeedaa uraya, ma qubaysata weeyaan. Adula, maxaad ku aragtay? Iiga sheekee. Anigu waxaasan ku arkay. Haye, adiguna maxaa ku aragtay? Anigu waxaasan ku arkay. Haye, habeenkii way salaltaa, way boodaa. Waniyow, raggii goormuu saa u jabay? Subxaan Allah, raggii goormuu saa u jabay? Raggii goormuu saa u jabay? Kuwaan waxaan ku yidhi dhaadheer waa laba nin ilmaadeer. Haddana kaaga daranka caqliga siiyey, damiirka siiyey in gabar Soomaaliyeed oo walaashooda oo waxaan ku iraaday la sheekaysatay baraha bulshada intay usoo fadhiistaan yidhahdaan: "Haye Cabdow, habeenkii miyay uri jirtay? Cabdow, habeenkii miyay qubaysan jirtay? Ma uri jirtay habeenkii? Ilkaha ma cadayn jirtay? Maxay ahay sebe?" Warniyow, raggii jabyini wallaahi waa la yaaban yahay. Waa anigu horta meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa, meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Gabadhaan horta waa naag caqli badan. Labadan maaragteen waa laba bilaa caqli ah. Sababtu maxay? Horta gabadha yarta waa gabar caqli miirana. Sababtu waxaan leeyahay waxaween nimankaa diyaanada marsaday ee adula kuusoo mugulaya soo labistay ee waxaan ku yiri sunniyaha soo qorqortay ee adula kuusoo mugulaya xaawaleeda iska soo dhigay, labadaba intay saa u fiirisay oo ay ka dhex baxday bay tiri: "Labadan waxba kuma dhex jiraan, waa faaruq." Waa ka dhaqaaqday. Nimankan qalbadaa jaban. Gabar waxaan ku raadinaya meel intay soo fariistaan ka sheekeeyaan wax maxaa ku kalifaya? Waxa ku kalifaya waxa weeyaan waa jirideen, waa xanuun baa taabtay. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidan daawan waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe saara intaydan labadan gabdhood daawan. Waa laba gabdhood weyn. Sababta waxay u tahay iikaada hayga degdegin, horta hayga degdegin labadan gabdhood intaanan waxaan kula badooda gelin. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saarto oo ku maasantahay daawashiisa marka meel kastoo aad joogtid. Waniga horta raggii waa jabay, kii rag ahaa inaan rag ahaa inuu jabay, weliba rag labkii inuu jabay iyo in kale mugdi baa galay. Waxa weeyaan labadan nine waaweyn ee jilbaha waaweyn leh ee adula ku sumugulaya intaa aragtay waxaan kuri diyaanada marsanaya, intaa aragtay sunniyaha qorqoranaya, meeshaa maxay usoo fariisteen mataqaanaa? Kama sheekeynayaan, kamay sheekeynayaan dagaalkii saddexaad ee adduunka la aadaya, Soomaaliya maxaa xal u ah, Africa maxaa saameyn oo dila ku jirka. Reer galbeedka wuxuu ka fekeraya waxa weeyaan dagaalka saddexaad ee adduunka haddii la aado maxaa annaga inoo qorshaa, maxaa inoo qorshaa. Wuxuu ka fekerayaa burkii iyo bariiskii uu guriga dhigan lahaa, wuxuu ka fekerayaa meeshii uu ku badbaadi lahaa iyo tuunalkii uu geli lahaa. Laakiin kuwanu kama sheekeynayaan waxaasoo dhan, kama sheekeynayaan. Gabadhaa maaragtay oo labadaba isaga soo dhexbaxday, labadaba intay saa usoo dulmartay waxay tiri: "Kuwan waa bilaa caqli, waa faaruq, waxba kuma dhex jiraan." Gabadhii baa horta social media loo soo fariistay. Haye Cabdow, afkeeda ma uri jiray? Ee kilkilaha ma ka urtaa? Habeenkii ma boodi jirtay oo adduunka kusoo ma salaltaa? Maxay samaysaa? Macnaha waxa weeyaan waa wallaahi waxa weeye aniga meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Laakiin gabadhan yartaa Xafsa Queen waa naag caqli badan. Sababtu maxay sababtaa mataqaanaa? Waxa weeyaan labadan bilaa caqliga ah intaa aragtay dheer leeg ee soo xirxiray, ee suniyaha xirxiranaya, ee afka casaysanaya, ee wejiga kareenka marsanaya, ee adulaha ku sumugulaya, isqurquraya, ee adulaha waxaan ku iri labadaba intay saa u fiirisay oy saa u shaqshaqday oy saa u miisaantay iyo tiri: "Labaduba waa faaruq." Dhaq, dhulkay ku tuurtay, waa ka soo carartay. Intaa aragtay nimankaas waxaan ku iri dherer leegay saa isu qurquraya, kareemada iyo baktiga iyo qurunka marsanaya, haddii laga tegay ka waran? Haddii heel laga tegay ka waran? Soo qalbi jab maaha? Soo qalbi xanuun maaha? Yah, hadda nimankan labada ah waa laba nin oo kharaarsan wey, way kharaareen baa is oran kartaa dee, waa sida saxdaa wey. Waayo, maxaa ku kalifaya gabar yar oo adula ku sumugulyahay yar oo la sheekaysatay inta baraha bulshada lasoo fariistay leeyahay habeenkii ma boodaa iyo intee jeer baa ka dhex baxday? Ya waxa weeyaan maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa qalbi jab wey, qalbadaa jaban. Waa laba doqon. Kaaga daranka haddana waa laba nin oo ilmaadeera. Kaaga daranka haddana waa laba nin oo ilmaadeera. Waaba caqli xataa kala reeba ma waayeen. Anigu haddaan caqli meelaan ku ogahay lagada kuwo badan oo fara badanoo waxaan waa jiri lahaa wallahi aan adula ku sumogolya aan delivery ahaan ugu gelin war waxaan gataa waxaan maskaxdayda ku jira caqli maaha. Wallahi reality waxa weeyaan waa qalbi jab wey, waa qalbadaa jaban, waa dilaacsan yihin. Waayo gabar yar oo miskiin oo walaashooda la sheekaysatay oo.
Baraha bulshada intii loo soo fariistay, haye Cabdow, ma uraysa habeenkii? Ma seexataa habeenkii? Kilkilaheeda ma urayeen? Yah, intee jeer baad waxaan ku rahday ka dhex baxday? Yah, xaggeed warniyo? Waxaan ku yiri waxaan uskaga weye, waxaan wax uskaga weye, waxaan dadka Soomaaliyeed laga qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed laga. Midda kale, hadda tusaale yar baan siinayaa. Kan maaragtay, kan xunka ah, ilaa maalinkan anigu baraha bulshada, wallaahi wallaahi, hadda fiiri, ilaa maalinkan baraha bulshada wiilkaa yarka hanadaa ku arkay gabar Soomaaliyeed bay is haystaan. Ruuxu horta ragga isma qabtaan miyaa? Ragga isma qabtaan miyaa? Ilaa iyo maalinkan wiilkaa yarkaa isagoo ga'da maasada waan iska daayay nala soo galay Sweden jooga, ilaa maanta inta ka dhaxaysa gabar unbay is haystaan. War ragga isma qabtaan miyaa? Ragga isma arkaan miyaa? Maxaa gabdhaha iyo isaga istusa? Magacna way ku xamanayeen. Anugu magaca halkaa ka sheegay, magaca soo qora idinku soo qora magaca kan u bixiseen, weliba dumarkaa magaca u bixiyey soo qora idinku. Laakiin aan waxaa is weydiinaya waxa weeyaan, wiilkan yarkaa ilaa maalinkuu baraha bulshada soo galay ilaa maanta inta ka dhaxaysa gabar Soomaaliyeed bay saa isaga laalamaan. Miduu wax kuri kufsado, miduu adduunka kuusoo mugulya muuqaal ka duubo, miduu adduunka kuusoo mugulya meel ku mishimo. War dhibaatayn gabar waxaan ahayn oo wiilka yarka lagu arki ma jirto. Ragga isma arkaan miyaa? Meeye ragga? War waxaan nihow, waxaan ku rahday laa xawla nin doona ragow doonta kan doona. Inkastoo lay sheegay oo la yidhi raggu ka cararaa oo ka dhuntaa adduunka kuusoo mugulya meesha raggu yimaadaan, birlabka meesha yimaadaan, waxaan ku waa ka cararaa, waa baxsadaa, ilaan waa caayaan moota. Wareedha kan soki maaha gabadha hiblaayaa caayay mid iska oranayso meel maqaaxayaa fadhiya. Wareedha kan soki maaha adduunka kuusoo mugulya gabadhu is haysteen. Warkaasu soki maaha waryaa haye adigii gabadhii ma kala baxdeen? Hadda ma tegi karo maqaaxyaha birlabta joogaan ragga. Waxaan ku rahday hadduu kuusoo mogolyahay meesha rageed kaloo ma garanaysaa ay ku shaahaan ma tegi karo. Hadduu imaan lahaa waxaa lagu oran lahaa mataqaanaa, wareedha kan soki maaha gabadhu ay haysteen. Hadduu waa la kafkaftamo waxba baar dha, waxaa leeyahay waryaa oran naga tagniyo, anugu kula kaftamin, ordo hablihii aad iyo dumarkii. Qalbadaa la soo jibinayaa. Waa inuu meelaha haweenku joogaan u bato. Labadanba waa sami, bal arag say isu ruxayaan. Waxa waa tabta haweenka isu ruxayaan. Adeer meeg waxaa idinkaa iga keensaday. Sababtu waxa weeyaan, anigu gabar Soomaaliyeed dulmigeeda ma fiirsan karo. Ninka gabar Soomaaliyeed dulmiya, adeer macaane, isku cabaysanayna qoriga, waxna iskula reeban mayno, waxba hee iskula reeban mayno. Labadooduba waxay ceebeeyeen haddana walaaladood, hooyooyinkood, ehelkood, dadkoodu dhan bay ceebeeyeen. Waxaan wax uraya weeye, wax dhintay weeye. Sababtu maxay saa taqaanaa? Waxa weeyaan, haddii gabar la sheekaysanaysa hadda ma jirto. Hadda labadan nin, bal adigu gabaraya, hadda su-aal baan ku weydiinayaa. Nimankan gabara la sheekaysatay, waxaan ku baraha bulshada soo fadhiistay ku yidhi, haye, kilkileeda waa urayeen, afkeeda ma uray, seebay ahayd, ma qoyeysan jirtay, ma ka dhex waxaas baraha bulshada la soo fadhiistay. Hadda ma lambarkaagaa siin lahayd oo ma oran lahayd ii sheekay ama ii hasaawe? Ama gabar Soomaaliyeed baan la hadlayaa. 100% waxaan waa inaadan lambarkaagaa siinaynin. Waxaan wax dhintay wey, wax uray wey, wax bini aadana maaha. Dadka bulshada Soomaaliya wax laga dhex qabto waa fiicnaan lahayd, laakiin dii raggii bay ka cararayaan, raggii bay ka carar. Hadda waa kana fiiri, waa jaasaya, waa ciyaaraya. Muxuu futada noogu soo jeedinayaa? Futaduu soo jeedinaya, yaa soo jeedi yiri? Ceeb weeye. Markaad meelaha masraxyada taagan tahay lama jeesto, waa doqonnimo. Markaad meelaha masraxyada taagan tahay, haddaa aragto meel masraxa la niikinayo, nin ragoo waxaan ku yidhi soo sii jeed bilaabay, waa baaster, dharbaaxa labada dhawood bac kaga sii, dulli weeyaan. Haddaad meel masraxa iyadoo lagu niikinayo, waxaan ku yidhahda aragtid xariif sii jeesanaya, dharbaaxa uga deji masraxa, bilaa barako weeye, ay weeye, ka deji. Waa kuwii xuxunkaa qurunkaa, waa saas ah. Maxaa jeedinaya? Xaggee maxaa waa la soo jeedaya? Maxaa sii jeediyey isaga? Dadku waaba soo jeedaane, maxaa isaga sii jeediyey? Waxaa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed caydadooda waxaan ku rahday baraha bulshada loo soo fariisanaya. Adeer macana, gabdhaha Soomaaliyeed daaya, daaya gabadha Soomaaliyeed. Waxaan ku rahday annagu idinka yeeli mayno, idinku daawan mayno. Xabsana waxaan leeyahay, niyo horay u soco, horay u soco. Labada waad ka dhex baxday, baraka uma waxa wanaaga uma samayne, qac baad labadaba ka siisay. Waxaan ku leeyahay channelkan subscribe isar, waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogtaan waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum.